Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan oo magacayaga iyo muuqaalkayaguba idinka soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligaa daawan jirteen warkii habeennimo ee Horn Cable TV oo si toosa idinkaga imanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Sagal Guuraa. Qodobada ugu waaweyn aad habeenkan caawa warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shirka golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka furmay magaalada Burco iyo nuxurka khudbadii laga jeediyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu xariga ka jaray dhismaha safaaradda Soomaaliya ay ku yeelan doonto dalkaasi Maraykanka, gaar ahaana magaalada Washington. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa Imaaraadka Carabta kula kulmay ganacsato iyo weliba maalgashadayaal maalgashanaya Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa waxay ballan qaaday inay gacan ka geysan doonto adeega boostada dalkaasi Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dabadda dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa la weydiiyey xog ku saabsan wadahadalada Trump iyo madaxweynaha Ukraine. Kuwaasi waa qodobada ugu waaweyn habeenkan caawa warkeena. Qodobada iyo weliba qodobo kale faahfaahsan u diyaargarooba inta uu warku socdo.